Waxaan joognaa banka Wajaale. Howl badan kadib, daal badan kadib, jaamacadeedu maanta waxay nagu abaalmarisay inay visit yaroo nasashaa ay noo soo saarto.
De waxaan leeyahay, kusoo dhawaada jaamacadda New Generation haddaad dalxiis iyo doonaysiinba waxbarasho taya leh.
Maanta waxaa usoo baxnay fiin nasasho. Waxaan wadi jaamacadda New Generation.
Maanta ay jaamacaddu keentay bankii Wajaale.
Ardaydii maanta soo bandhigay hal abuurka ganacsi ee jaamacadda New Generation ayaa jaamacaddu soo bandhigistaasi kadib waxay safar dalxiiseed u geysay banka mashruuca Wajaale ee gobolka Gabiley, kaasoo lagu abaalmarinayey ardaydani soo bandhigay fikrada hal abuurka ganacsi ee kala duwan ee ka koobnaa 17-ka mashruuc, oo ahaa 17 mashruuc oo baahi weyn loo qabay, islamarkaasina ganacsatadii iyo sidoo kale aqoonyaankii madashaasi ku sugnaa ay soo dhoweeyeen, islamarkaasina ay dhiirigeliyeen in ardaydani barnaamijyadoodaasi ganacsi loo maalgeliyo. Jaamacadda New Generation oo ahmiyadda siinaysa dhiirigelinta ardayda ayaa sanad waliba ardayda ay u qabata barnaamijka halabuurka ganacsiga markay soo bandhigaan barnaamijyadaasi inay safaro dalxiiseed kala duwan u saarto si loogu dhiirigeliyo ardayda aqoonta iyo cilmiga iyo dadaalka dheer ee ay bixiyeen. Ardayda ayaa ahaa kuwo ku faraxsan soo bandhigidda halabuurkooda ganacsi iyo sidoo kale in jaamacadoodii ay safar dalxiiseed ku abaalmarisay una saartay wakhti nasasho oo ay kusoo qaataan meel ka baxsan magaalooyinka. Halkanina waa banka mashruuca Wajaale oo barwaaqa ah oo xilligani ku habboon dalxiiska iyo nasashada. Ugu horeyna ardayda ayaan weydiinay dareenadooda kala duwan ee ku aadan in jaamacaddu usoo saartay banka mashruuca Wajaale.
Waxaan joognaa banka Wajaale. Howl badan kadib, daal badan kadib, jaamacadeedu maanta waxay nagu abaalmarisay inay visit yaroo nasashaa ay noo soo saarto. Inkastoo aan aad iyo aad ugu faraxsanahay maadaama aan jaamacadeydii soo raacay, ardaydeydii soo raacay, buuggiina uu maanta noo soo dhammaaday. Runtii waa wax aad loogu farxo. Waxaan halkan uga mahad celinayaa guddoomiyaha eega Seed. Waxaan ku leeyahay, guddoomiye, aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Waxaan joognaa bankii Wajaale. Waxaan nahay ardaydii buugaagta difaacanaysay. Waxaana nagu abaalmariyey inaan dalxiisna noo geeyo. De waxaan leeyahay, kusoo dhawaada jaamacadda New Generation haddaad dalxiis iyo doonaysiinba waxbarasho taya leh.
Maanta waxaa usoo baxnay fiin nasasho. Waxaan wadi jaamacadda New Generation kadib markaanu difaacanay qorshahaygii ganacsiga ee jaamacadda.
Maanta ay jaamacaddu keentay bankii Wajaale oo ay noo qabatay barnaamij fursado ganacsi aan soo bandhignay maanta gelinkii hore, gelinkii dambena aanu imanay bankii Wajaale, runtii aad u barwaaqaysan. Sidoo kale halkan waxaan uga mahad celinayaa dhammaan jaamacadda New Generation.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay maamulka iyo macalimiinta jaamacadda New Generation oo hogaaminayo guddoomiyaha jaamacadda kambaska Gabiley, Maxamuud Seed, waxaana ay yidhaahdeen:
Waa maalin aad iyo aad u qiimo badan. Waa maalin ardayda jaamacadda New Generation, khaasatan School of Business and Economics and School of Computer Science, ay soo bandhigeen hal abuurka ganacsiga ee jaamacaddu sanadkiiba hal mar ay qabato. Marka koowaad waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya ardaydii quruxda badnayd ee sida quruxda badan usoo bandhigay hal abuurka ganacsiga jaamacadda New Generation. Waxay muddo aad iyo aad u badan oo 3 bilood iyo bara ayay soo wadeen ardaydaasi. Waxay ka muuqatay oo markhaati looga ahaa dadaalkooda iyo tacabkooda say usoo bandhigeen inay shaqo badan oo culus soo qabteen. Shaqada marka la qabto, jaamacadda New Generation waxa ay caan ku tahay in extra curriculum activities ardayda loo sameeyo. Waxaanu keennay dhulkan barwaaqada ee Tog Wajaale, ee mashruuca Wajaale area. Waa dhul Ilaahay uu ku manaystay qurux iyo barwaaqo iyo beerihii oo baxay iyo doogii oo aad aragtaan oo si qurux badan oo cajiiba u baxay. Ardaydu waxay qaadanayaan jawi wanaagsan, way dalxiisayaan, waxay ku kala baaheen beeraha oo dhan bay tegeen. Waxay ardaydu qaadanayaan jawi qurux badan. Waxaa la yidhi, xigmad ba ahayd: Baariis adoon tegin ama boon ka sheekayn ama badaha waaweyn nafta aan ku biimayn, barashada dalkaaga harta laga bogtaay barya laysku howlaa. Ardayda jaamacadda New Generation waxay baranayaan dhaqanka iyo cultureka iyo beeraha iyo calafka la qoday iyo midhaha la qoday bay had iyo jeer inay ogaadaan ay doonayaan. Aad iyo aadna way mahadsan yihiin.
Bankii Wajaale oo barwaaqa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maanta waxaanu taagannahay kolkaa bankii Wajaale oo barwaaqa oo ay beerihii baxeen oo ay xoolihii dhaleen, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Iyo jaamacaddana waanu mahadnaqaynaa guud ahaanteed, oo waxaanu leenahay jaamacaddu way ku mahadsan tahay ardayda in niyadhis iyo maskax dhis labadaba ardayda loo sameeyo guud ahaantood.
Jaamacadda New Generation waxay ku caan tahay ardayda markay kalaasada inta badan ay dhigtaan amaba ay wax soo jeediyaan, waxaanu saaraa meel yaroo nafis ay waqtigooga ku qaataan si ay uga nastaan wixii qorshe iyo ay maanta o dhan qabaneen. Haddeer waxaan joognaa bankii Wajaale oon ku joogno arday aada u fara badan iyo macalimiintii oon u dalxiisnimi oo dhulkeenni barwaaqada iyo dooga si aan isha ugu raaxayno, insha Allah.